Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhammaanba qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho Soobe, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadkii ku dhintay u naxariista, oo Allah subxaana wa tacaala uu dadkaasi Jannatulfardows uu geeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynay subxaanahu wa tacaala ehladii, qaraabadii dhammaanba dhaawaca ka soo gaaray, inta xanuunsanna Ilaahaynu caafimaad deg deg siiyo, shifaahun tahuuran caajilan biidni illah. Intii maaragtay daranna Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay inuu ka kiciya, intii ku dhimatayna Ilaahay kitaabkoodii midigta ka siiya, gacanka ka xaq daran ayaa dishay. Ilaahu caasimadda waddankeena ka dhig meel nabad ah. Ilaahu u naxariisto, u naxariisto dadkii dhammaan ku geeriyooday iyo dadkii dhaawaca ka soo gaaray iyo dadkii dhaqaalahoodii ku waayeyba. Eheladii iyo samar iimaan dhammaan Allaha ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhaahday: walanabluwannakum bishayin, waa idin jarabi doonaa, waa idin imtixaami doonaa, shay unbaa ladinku min alkhawfi, cabsiyaa ladinku imtixaami. Amni darra haddii la helo nolol ma jirto, amniga haddii la waayo nolol ma jirto. Magaalada marka Muqdisho Ilaahay caasimadeena ka dhig meel nabadda. Barisamaadkii meel nabaday ahaan jirtay, laakiin waa meel dhiig muslim ku daatay oo maaragtay dad badan oo qiimo badan lagu waayey. Maalin kasta tacsiya noo taagan. Waxaynu u baahannahay cuquush intaynu isu geyno xal inaynu kayno, sidaan kuma sii jiri karnaa ikhwa. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay xal la keeno iyo dowladda Soomaaliyeed, dowladda iyo maamulka Muqdisho mas-uuliyad ayaa ka saaran amniga dadka waddanka. Ciidamo ku filan dowladdii hore Farmaajo ay tababareyna jiro, 5000 oo askari wali waxay fadhiyaan Eritrea. Marka madaxweynahan wuxuu ballan qaaday amniga in waxa ugu horeeya mas-uuliyaddiisa tahay Soomaalo nabad ah. Waxaa muhiima in laga shaqeeyo. War haddii dadka dhalinyaradii gobolladii weer lagu soo qaado oo Hiiraan laga soo saaray oo Shabeellaha Dhexe laga soo saaray, caasimadii mudnaanta koowaad in la siiyo oo amnigeeda la sugo oo xuduudadeeda la sugo oo ciidamada meel kastoo la dhiga. Laakiin aaway dadkii shaqadaas qaban lahay? Waa laga gaabiyey. Waxaan rabaa marka mas-uuliyiinta inay qaataan, dowladda khaasatan iyo maamulka Muqdisho, mas-uuliyad ayaa ka saaran dadka amnigooda, dadka noloshoodii in lagu qaban. Qof iska ganacsanayo oo maskiin ah, dhalinyaro shahaado qaadanaysa, dad masaajidkaga tukanayo, in ay magaaladii nabad ku joogi waayaan oo maaragtay qofkii jidkii marayba ay la kacayso, waa musiibooyinkii la mid tahay. Waxaa laga rabaa qolooyinka sirdoonka, nidaamka dowliga in wax laga bedela, kursiga in qabiil lagu geyn meesha. Qabiil ma shaqaynaysa. Annaga koox mucaaradan ahayn iyo koox muxaafidan ahayn, mucaarada qabsada meesha, muxaafidan kasoo horjeednaa, waxaas ma shaqaynaysa ikhwa. Waxaa la rabaa gacmaha in laysqabsado, amniga in laga wada shaqeeyo. Adduunyada nidaamka ma jira, adduunyada nidaam ka jira. Maraykan Trump waad aragteen iyo Joe Biden, laba jaanibay kala joogaan haddana, laakiin waxay u madiyeysan yihiin in dowladda waddanka Maraykan nabadiisa, amnigiisay isku aragti ka noqdaan. Maxaa noo diiday annaga? Maxaan koox kooxo iskugu haysanaa? Maxaan qolo u kuwa CBB isku magacaabayaan, kuwo kale waxay leeyihin hebel aan taageersanahay, kuwa waxay leeyihin Xasan Sheekh. Dowladnimo saas laguma noqdo ikhwa. Shacbow, amni iyo nabadda saas laguma helo. Waa inaynu gacmaha isqabsano oo nimankana qaybinayo joojina. Waxaan rabaa fariinteeda kale inaan u diro social mediaha dadka dacaayadda isku dirka ka wada inay iska daayaan oo Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka baqaan oo ummaddaasay u turaan. Haddaad adi meel nabad joogto, Ilaahay ku xamdi, waxaad tidhahdaa nabadaanu siisay Ilaahay, nabadda isii. Walaalaha reer Somaliland uu ku mahadsan yahay wiilka dhalinyarada ahay ee maaragtay Hargeysa intuu soo istaagay oo jees jeeska waxyaaluhu sameynaya wax loo dulqaadan karo. Gabdhaha reer Somaliland oo TikTok iyo ku jira social media ku mahadsan. Walaalaha kale waa mas-uuliyad dadka wada saaran. Qof shaksi ah waxaynu nahay mathala almu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim kamathali aljasad alwaaxid, hal jir baynu nahayn. Haddii maanta dhibaata ku dhacda magaalada Hargeysa, waa walaaladeenna, waan ka danqanayna.
Haddii dhibaato ku dhacdo magaalada Muqdisho waa la mid, haddii Kismaayo ka dhacdo waa la mid. Nebiga wuxuu noogu tilmaamay sala Allah mathal almu'miniina fii tawaadihim watara ka mathali ljasadi alwaaxid, hal jiroo kaleynu nahay. Haddii dhibaatana soo wada walaalaha, waxaa la rabaa in loo gaaro walaalaha kale. Marka wada dacaayadda, markii dhibaatada dhacday waxyaalo badan baa lasoo wariyey, rag badan oo wariyaal oo qiimo badan baa lagu waayey, dad culumaa lagu waayey, dad ganacsataa lagu waayey, caruura lagu waayey, hooyooyina lagu waayey. Ummaddii inta ugu qiimo badneed badankeedaba way saamaysay. Laakiin maxaa dhacay? Isbitaaladii markii la tegay, isbitaallo iska business ay ahaayeen. Dee dhibaatada markay dhacday oo arrinta ay cusub tahay, dee shilinka soo bood inuu yiraahdo waa ku qasban yahay intay xaaladda soo gaarayso. Waxaa laga yaaba miidaheena la socon inay wax dhaceen oo dhusa war u haynin. Dad badan oo lacaga la weydiiyo ka cabanaya jira. Marka way dhici kartaa. Marka insha Allah hala yaray dacaayadda. Isbitaallo badan oo free laga dhiga kale, caasimadoo kale waraysi laga qaada arkayay, Xaawo Cabdi waraysi laga qaada, qaar ka mid baan idiin soo tubin doonaa insha Allah. Waxaynu rabnaa inaynu dadka isu soo dhaweyno insha Allah. Xaaladan dhibaatada markii lagu jirana waa inaynu dhibaatada u midowno, meeshuu doono ha noqdo. Dhibkii Hargeysa ka dhaca iyo kii Boorama ka dhaca iyo kii Kismaayo ka dhaca iyo kii Muqdisho ka dhaca, waa inaynu u midaysanaa haddaynu nahay shacab. Waxaan naga rabaa inaan walaaladeena meel kastaba ku garab istaagno. Annaga hadda waddanka ma joogno, dibaddeenu ku sugannahay, laakiin waa walaaladeenii, waa dadkeenii, waa dhulkeenii. Wayna dhibaysaa runtii inay maaragtay arrinta noocaas oo kale ah. Marka waxaa la rabaa inaan u ducayno insha Allah. Nabigana wuxuu yihi sala Allahu alay xadiiskii Umu Sulaym, Umu Salma radia Allahu canha: maa min musiibatin tusiibu cabdan, qofkii musiibo heleesho, fayaquulu ina lilaahi, dhaha ina lilaahi, Ilaahay ayaan leenahay, rabbuna mawlaana waay ya Ilaah ayaana leh subxaana wa tacaala. Aliqraaru fi tawxiid waay, inaad aqbasho tawxiidka, wa inaa ilayhi raajicuun, oo ah inaan Ilaahay xaggiisa u laabanayno. Albacthi, culimmadu waxay yirahdaan bacsigii iyo soo saaristii ayaad rumaysan tahay. Marka Ilaahay xaggiisaan u laabanaynaa, isagaana leh rabbi alcaalamiin, isagaana abuuray. Markaas waxay nabigii sal Allahu aleyh wasalam: allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlif lanaa khayra minha ama wakfir lii. Markaa keligaa tahay, hadduu jamac yahay, Ilaahay wax ku khayr badan Allah magaalada Muqdisho ugu bedelo. Meeshaas 5 sano ka hor saasay noqotay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nashaad iyo dibadhis iyo farxad baa laga muujiyey. Runtii looma istaagin dadkii dhibaatada geysteen. Minha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa ajrahu, Ilaah waa macnaha wuu ka ajarsiin musiibadaas subxaanahu wa tacaala, wakhluf lahu khayra minha, ama Ilaahay inuu ugu bedelo subxaanahu wa tacaala mid ka khayr badan. Marka walaalada waxaa la rabaa ducada ha loogu duceeyo walaaladaas dhibaataysan. Inta xanuunsanna insha Allah xanuunka in maaragtay Ilaahay ka caafiya. Dowladda Soomaaliyana waxaa laga rabaa inay albaabada furta, iyadaa dowladdii ah, iyadaa hay'ado ku xiran gobolka Banaadir ah. Waxaa mar labaad cuqaasha degan Banaadir, dad baa mar walba dhaho Banaadir maaragtay dadka kale waa ka leenahay. War waxaa laidinka rabaa magaaladii nabadeeda in laga shaqeeyo. Maamulka Muqdisho inay ka shaqeeyaan magaalada nabadeeda oo xaafad xaafad iyo taaka taakaba amnigeeda loo ilaaliya. Maanta ciidamo kuma yara Soomaaliya, ciidamo way joogaan, laakiin nidaam bay u baahan tahay in la qaabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeyn subxaana wa tacaala inuu maaragtay annagana islaamnimo nagu dila dhammaanteenaba. Walaal kastoo ka qayb qaatay wanaaggaas iyo walaal kastoo khayrkaas ka qayb qaatay iyo walaal kastoo caawinaantaas ka qayb qaatayba, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda Allah u saaro. Annagana Ilaah naga dhiga maaragtay kuwii maaragtay tiiraanyadaas joogtada noogu bedela farxad, oo Ilaahay inuu ka dhiga magaalada caasimadeennii meel nabad ah. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa ummadeyda Soomaaliyeed oo dhibka kusoo gaaray qaraxii Soobe, anagoo ah bahda caafimaadka haddana reer Xaawo Cabdi. Waxaan halkan aan habsami noogu socdo free inaan ka dhignay iskaanka, maadaama dadka ay u baahan yihiin aan ugu sameyno si lacag la'aan ah. Dhibka soo gaaray gurmadka qeyban ka nahay, weligeena ka ahayn. Waxaan kusoo Dhaheena qof walba oo dhakhaatiirta Soomaaliya isbitaalada dhaawacyada soo gaaray, qof kasta oo dhaawaca soo gaaro, Zoobe ku soo gaaray, in aan Xaawo Cabdi ay siinayso free oo scan ah, lacag la'aan ah. Qof walbana waxaan ku baraarujinaa oo Soomaaliya ah una saameyna dhib kasoo dhacana walaalkaa waay. Qof walboo Soomaali oo wax ku dhaco, qof walba wax alla wuxuu awoodo inuu sameeyo, because annaga haddaan iscaa dhibkana haystana annagaa iska qaadi karna, maana qof kale oo naga qaadi karta male. Soomaaliya hala kaco, Soomaaliya wax isku qabta, Soomaaliya wax isku tara. Annaga ma ahna qof kale wax noo taraysa maleh. Annaga waxaan awoodna waa sameynaynaa, qof walbana wuxuu awoodo ha uu istaago. Maalin kasta cunayso mafe wuxuu awoodo hala sameeyo. Waxaan leeyahay Soomaaliyay hal noqda, Soomaaliya wax isku tara. Dhibka socda annaga haddaana wax iska qabana, qof wax naga qabanayo maleh. Soomaali hala kaco, Soomaali wax qabsada. Haddaad hal noqotiin dhib dambe ma arki.